Halkan oo ah deegaan u dhow tuulada Buro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool waxaa ka bilaabmaya mashruuc lagu joojinayo biyaha roobka, ka oo sidoo kale lagu xakamaynayo fididda boholaha ka dilaacay dhuldaaqsimeedka. Biyo xidheenkan oo ay dhagax dhigeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo dibudhiska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa qorshuhu yahay in dhismihiisa lagu soo afmeero muddo 15 cisho ah, waxaana fulinta mashruucan ku guulaysatay hay-ad maxalli ah oo lagu magacaabo Barwaaqo. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Cabdulcasiis Cilmi Koor, ayaa faahfaahinaya ahmiyadda mashruucan iyo sababta keentay in wasaaraddu ay halkan ka bilowdo.
Waxay tahay inaan la dhagax dhigo maanta oo shaqadeeda la bilaabo wax ka qabad boholo halkan ka jira. Mudday soo jiitamaysay run ahaantii, mudda waxaa loo sugayey hay-adihii iyo dadkii dhaqaalaha ku bixin lahaa inay soo fasaxaan in qoladii qandaraaska ku guulaysatay oo shirkad dalka laga leeyahay oo maxalliyo dadka ah iyo degaankana inaan tira biidno, dhagax dhigna aan samayno, markaa kabacdina shaqadu sidii u bilaabato. Ujeedka rasmiga saasuu ahaa. Idina saas degaankana aad, maxaa la yidhaahdaa, aad nagagala shaqaysaan.
Xogayaha degmada Boocame ee gobolka Sool ee deegaankani ka tirsan yahay, Maxamed Xasan Jaamac, iyo qaar ka mid a odayaasha tuulada ayaa soo dhoweeyey mashruuca.
Waan soo dhaweynaynaa mashruuc kasta oo deegaanka laga qabanayo. Waxaanuna soo jeedinaynaa mashruuc kasta oo deegaanka laga qabanayo dadka deegaanku inay noqdaan kuwo u bisil oo ka qayb qaata amnigiisa, fulintiisa, soo dhoweyntiisa.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa meeshan Buuro Wadal. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Wixii waxqabada oo aad qabanaysaanna, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeenna, waa idinka guddoonnay.
Cabdiweli Mire Xirsi oo ah mas-uulka hay-adda maxalliga ah ee fulinaysa mashruucan ayaa wada shaqayn ka dalbaday dadka deegaanka, waxaana uu sheegay inay sida loogu talagalay u fulinayaan hawsha mashruuca.
Ma eegayno waxa annagana soo gaaraya, laakiin waxaan eegaynaa waxa dadka iyo bulshada u hadhaya. Haddii waxaan ballan qaadanaa ka kambani ahaan, haddii uu mashruuca waxa aanu ku soo qaadanay oo wada gelayo, in aanu sidii loogu talagalay aanu u fulinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo dibudhiska dowladda Puntland, Abshir Cabdulaahi, ayaa ku booriyey dhinacyada fulinaya mashruucan inay xoogga saaraan deg deg u hirgelinta mashruucan oo ahmiyad gaar ah u leh dadka deegaanka.
Qof walbana mas-uuliyad baa saaran. Annaga mas-uuliyad baana saaran, idinka mas-uuliyad baana saaran, qolada wax dhisaysana mas-uuliyad baa saaran. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas sida loo rabay in loo sameeyo.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa wada dadaalo lagu joojinayo biyaha roobka, kuwa oo ahmiyad weyn u leh deegaanka iyo noolaha. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.